إذا ما قال لي ربي أما استحييت تعصيني وتخفي الذنب عن خلقي وبالعصيان تأتيني، فكيف أجيب يا ويحي ومن ذا سوف يحميني؟ أسلي النفس بالآمال.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، walaalayaal, waxaan halkan idinku hayaa maanta clip yar oo aada u xiiso badan, faa'iido weynna xambaarsan, kaasoo ku saabsan dumarka iyo maaragtay dhaqanka dee laga rabo inay raggooda kula dhaqmaan, ragga laftigooduna ay kula dhaqmaan. Clipka aad buu ii cajabiyey runtii, faa'iidada weyn uu xambaarsan yahay awgeed. Marka halkan aan idinku soo gudbinaya ma badna oo waa clipku waxa weeyaan waa 4 daqiiqo ay kaasaba weeye. Gabadh baa ka hadlaysa la yahdaa Farxiya Muuse ayaa ka hadlaysa oo arrimaha maarata arrimaha ragga iyo dumarka mucaamilka ay tahay inay dhexdooda ay ahaato ka hadlaysa. Marka clipku aad buu fara badan yahay runtii, waana arrimaha aynu u baahannahay maanta. Waxaan ogahay yani hadalkada ay ka hadashay Farxiya, waxaan hubaa haddii aynu ku wada dhaqanno oo qoysasku ay ku wada dhaqmaan, labada isqaba ay ku wada dhaqmaan, waxaan hubaa in guurkooda uu noqonayo mid ay ku waaraan intay nool yihiin, iyo kalgacal iyo wanaag ya ubadkooduna ay maaragtay ubad wanaagsan noqdaan, guri saalixa oo dhammaantii wada wanaagsan ay noqonayaan ayaan shaki igaga jirin. Waana tan layna ka rabaa dadka muslimka. Waxaana hubaa in badan oo guryaheena xumaatay oo burburtay sababahaas ay yihiin kuwa burburiyey, sababaha la-aantood ay yihiin kuwa burburiyey. Marka clipku aad buu muhiim u yahay, muddadiisu way yartahay laakiin aad buu muhiim u yahay. Waxaan rajaynayaa inay idinka faa'iidaysataan. Mana cusba, yani waa lasoo clipkan Somali Channel ayay gabadhu ku duubtay, Somali Channel ayaa baahiyey, hore u baahiyey, laakiin waa laga yaabaa dee dad badan oo aan aragay inay jiraan, waa iska dhacaysa. Kuwa yani waqti dheer ay ahayd oo khayrka had iyo goor waa la cusboonaysiiyaa oo marba maaragtay wixii waa la ilaawaya, wax maalin walba noloshaada kusoo maraya waad ilaaweysaa. Marka waa la cusboonaysiiyaa marba oo wixii aad hore u dhegeysatid haddana inaad dib u dhegeysatid ama daawatid, yani waxay ku taraysaa xusuus, waxay ku xusuusinaysaa adigoo iyadoo laga yaababa inaad iska ilowsanayd. Marka saa awgeed baan aniguna halkan maaragtay channelkan ugu soo riday, laakiin asalka clipka waa xalay Somali Channel, TV-ga Somali Channel ayaa leh. Saasaan aniguna halkan ugu soo dhexi. Arrimaha kan iyo kuwo lamida waxaan rabnaa maanta hadalkooda inaynu badino, hadalkooda ka hadalkooda iyo ka ficil qaadashadaba inaan badino, waayo xaggii qoyska dhibaata ayna kala soo gudboonaatay runtii, dhibaato weyn oo aan la sahlan karin, yacni la yaryaraysan karin ayaa ina kala soo gudboonaatay. Anigu cajalad horaan duubay oo channelkan laga helayo, aan lahaa hala baabi'iyo wasaaradda haweenka, halayna ka baabi'iyo, waa fidna layna kusoo dhex tuuray. Runtay bayna ahayd, in badanna waa ila qiraysaa, waayo de caalamka islaamka meelna kama jirto waxa la yihahdaa wasaarad haween, caalamka islaamka meelna kama jirto. Waa wax saa waxaad ku garanaysaa waxay tahay in wax laynoo soo qariyay oo layna kusoo dhex tuuray oo fidna, yacni dumarkeeni masaakiinta ah baad arkaysaa haddeer oo aan iyagu waxaaba laba socon ba xorriyad dumar iyo waxaan galbeedka lagaga qaybinaya lagaga dhawaaqaya aan laba socon.
Ayaa maalintii loo arkaysa oo Muqdisho la mudaharaad siinaya masaakiina waxba ogeyn, waxaasaa lagu beeraya soomaad garan. Waxaana waxa weeye oo burbur qoyskeennii ah. Maanta waxaa lainoola yimi dumarkii ha isguursadeen, raggu ha isguursadeen. Waxaynu aqbali karnaba ya waxa aynu aqbali karnaba diinteennii iyo dhaqankeennii iyo wax walba waxa la doonaya in la burburiyo. Marka waxaan ku boorinayaa walaalaha si gaara dhammaanteenba, laakiin si gaara walaalaha muslimadaha, inay arrimaha ka hadlaan, ka ficil qaataan, aynu inana isku garab taagno inteena ragga ah. Ugu horeyna waxaa la qabtaa ay tahay wasaaradda in la baabi'iyo. Wasaaraddaas waa mushkilad weyn oo laynu kusoo dhex tuuray, ha la baabi'iyo wasaaradda. Waa inaynu ku dadaalnaa sidii looga baabi'in lahaa Soomaaliya dhammaanteed. Maamulka qora aan lahayn waa Somaliland, isagana waa ku hambalyeynayna, aad iyo aad baan ugu hambalyeynayna inay fidnada iyagu ka badbaadeen, aad baan ugu hambalyeynaynaa. Inta kalena waa inaynu u howlgallaa sidii loo baabi'in lahaa oo aynaan arrintaa fududaysan. Amuuraha caynkanka hadalkooduna inuu bato ayaan jecelahay, siiba dumarka. Qadiyada caynkaas oo ugu timaada dee waa laga hadlaa, waxaa la muujiyaa yacni fikirka aad ka qabtid, sida aad u diidan tahay. Waa inaad qiiro yeelataa diintaada iyo dhaqankaaga qiiro u yeelataa oo aad maaragtay ka ficilada xun ee maaragtay lagugu soo dhex tuurayo aad ka gilgilataa wey. Waxa weeyaan dadka inoo tegay inoo keenayna dee saan sheegay cajaladaasaan wax badan ku sharxay runtii, oo yacni dad yani markoodii hore magacooda un muslim uun iska ahaa yani, laakiin maskaxdooda iska madhnay, aan islaamnimo waxba ka ogoon ya ayaa madaha waa la khaldi karaa qofku mar haddaanu caqiidada aanu fahamsanayn, caqiidadiisa aanu fahamsanayn, waa la wax walba waa lagu bedeli karaa, laakiin qof caqiidadiisa fahamsan waa adag tahay sida loo bedelaa. Marka dadaalo badan oo anigu intii karaankaya baan channelkan insha Allah waxna waan soo geliyey, waxna waan soo gelin doonaa insha Allah hadba wixii cusub. Dhammaanteenna inaynu arrintaa aada ugu dadaalno ayaa inala gudbo. Khayr baan idiin rajeynayaa, daawasho wacan, kulan dambo wacan. Subxaanaka allahuma bixamdika, astaqfiruka waatuubu ilayk. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Gabdhaha Soomaaliyeed waxaan ku xunnahay oo mar walba ragga Soomaaliyeed ay nooga soo cabtaan oo mar walba ninka niyadiisa sii jeedisa, maxaa ka mid ah? Nadaafadii. Gabar kasta markay banaanka taagan tahay oo aan la qabin oo gabar ay tahay oo calafdoon ay tahay, gabar ka qurux badan ma leh. Xataa maalinkii ay yani baxayso, ay meel aadayso, way soo tabal caaraysa, waxay leedahay, "Hey, beri meela u socda kaal dharisi," because she wanted to become beautiful, inay qurux badnaatay rabtaa. Laakiin markii la guursado, hal da maalinkay dhasho, war dhashaba ka tag, maalinkay kow la dhaho uur baa leedahay ama walac uu soo galo, that is the end of the life. Gabadha Soomaaliyeed inay istirtirto ninkeeda mar walba ay isaga dhigto caruusad hadda iyo kow ah, waa isku dhammaata. Habeen kale aroosaa ugu dambaysa, toddobada ay ka baxday. Maxaa laydinka rabaa marka? Waxyaabaha dadka qalbigooda soo jiita, indhaha dadka maxaa soo jiita? Quruxda. Ninkaaga haddaa u hadiyeysid quruxdaada, u malayn maya inuu meel kale kaa fiirinayo. Isu qurxi ninkaaga. Nadaafaddu waa qayb ka mida nolosha. Annadaafatu nisfu liimaan. Nadaafaddu maxay ka mid tahay? Iimaanka barkiisaa lagu dhahay. Fiiri, nadaafaddu markay iimaanka barkiisa ka mid noqoto, guurkaagii wuxuu kaamilay diintaadii. Maxaa u guursatay marka haddaad isku qurxineen asaga? Waxaa isqurxinaa oo keliya maalmihii xaflada ay jiraan. Aroos baa jira, asoo halkaas fadhiya, intaa la soo martid bahala barbaqaas, wuxuu ku leeyahay, xataa way barteen nimanka Soomaaliyeed, maalinku ku arko adoo qurux badan, wuxuu ku leeyahay, "Maanta maxaa jira? Ma martiqaad baa jira?" Soo ma? Wallahi alcadiim, way ku weydiinayaan, "Maanta maxaa jira?" Ku leeyahay, "Ma dad baa noo soo socda?" That means asaga priority maada siinba, iskumaada qurxin. Priority waxaa siisay ummadii kaloo banaanka. Haddaba yaa way qofka aad la nooshahay adiga? Mase og tahay inay jiraan gabdho badan ama dumar badan oo jaanis u waayay inay guursadaan, ama Ilaah baan ugu talagelin, ama shaqo iyo waqti bay ku lumisay waqtigeedii, ama wax family problem baa jirta, ma guursan karto, ama way xanuunsan tahay, maba Ilaahba u qadarin. Adiga markuu Ilaahay gift kuu siiyey inaad guursatid, oo Ilaahay kuu qoray inaad guursatid, oo calafkaagii uu kuu imaaday, maxaa ku diiday calafkaaga qalbigiisa inaad degtid oo aad soo jiidatid?
Maxaa isula mid dhigaysaa yani qof aan waxba haysan? Ninkaaga mar walba isku qurxi. Ninka markuu yimaado maxaa sameynaa? For example, dhaqamada Soomaalida waxaa ka mid a dad baa kuu imaanaya, mar walba qolka ninkaaga ha ka duwanaada qolalka kale, bilaahi calaykum. Sidoo kale ninkaaga u duceey mar walba, asagana ha kuu duceeyo. Isu duceeya mar walba. Marka la isu ducaynayo ma ahan markay balaayo timaado in la isu duceeyo. Markii biilku yaraado oo balaayo dhacdo, beelada gabadha Ilaah irsaha qadar Rabbiyo adaa baxsha, soo ma? Laakiin waxaa laydinka rabaa see ninkaaga yani power see ku yeelanaya, awood see ku yeelanaya haddaada u duceyn mar kasta. Maqashii markuu baxaya adoo shaatiga u xiraya, shaatiyaasha ma xirnaa horta? Adoo shaatiga u xiraya, adoo shaatiga u xiraya, maqashii ninkaaga maxaa ku dhahaysaa? Ilaahay ii kaa soo nabad celiyo. Ilaahay waxaweyaan tallaabo kastoo aa qaadaysid Ilaahay ka dhiga tallaabo khayr badan, soo noqo adoo nabada. You see, shaqada Allah kuu fududeeyo. Waa runteed, waa u duceysa, shaqada Allah kuu fududeeyo. You see, because of waa maqashinaysa, waxaa leedahay weliba asaga waa maqashinaysa, waxaa leedahay Ilaahu ninkayga ii xifdi, Rabbi Raxmaan, waa ogtahay saa u jeclahay, kama maarme.
فليقولوا عن حجابي.
لا وربي لن أبالي.
فليقولوا عن حجابي أنه يفني شبابي، وليغالوا في عتابي، إن للدين انتسابي.
لا وربي لن أبالي، همتي مثل الجبال، أي معنى للجمال إن غدا سهل المنال.
فليقولوا عن حجابي أنه يفني شبابي، وليغالوا في عتابي، إن للدين انتسابي. لا وربي لن أبالي، همتي مثل الجبال، أي معنى للجمال إن غدا سهل المنال.
حاولوا أن يخدعوني، صحت فيهم أن دعوني، سوف أبقى في حصوني، لست أرضى بالمجون.
لن ينالوا من إبائي، إنني رمز النقاء، سرت والتقوى ضيائي، خلف خير الأنبياء.
إن لي نفسا أبية، إنها تأمى الدنية، إن دربي يا أخي قدوتي فيه سمية.
فليقولوا عن حجابي.
لا وربي لن أبالي.
فليقولوا عن حجابي أنه يفني شبابي، وليغالوا في عتابي، إن للدين انتسابي. لا وربي لن أبالي، همتي مثل الجبال، أي معنى للجمال إن غدا سهل المنال.
من هدى الدين اغترافي، نبعنا أختاه صافي، دربنا درب العفاف، فاسلكيه لا تخافي.
ديننا دين الفضيلة، ليس يرضى بالرذيلة، يا ابنة الدين الجليلة، أنت للعليا سبيلا.
باحتجابي باحتشامي أفرض الآن احترامي، سوف أمضي للأمام، لا أبالي بالملام.
فليقولوا عن حجابي.
لا وربي لن أبالي.
فليقولوا عن حجابي أنه يفني شبابي، وليغالوا في عتابي، إن للدين انتسابي. لا وربي لن أبالي، همتي مثل الجبال.